Soomaali Ilaahay ayaa u maqan. Hogaamiyaha Soomaaliya loo doortay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii May ee sanadkii tegay 2022, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana la wareegay isla bisha 23-keedii waa May, ayaa waxa uu ku sifoobay in uu yahay hogaamiye manaxa ah, waxa uuna mar kale dhex dabaalanayaa musuq maasuq horey loogu yaqaanay. Qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu horeyso mid ka mid a marwadooyinkiisa ama marwada koowaad ee qaranka ayaa, daawadayaal, waxa ay ku howlan yihiin in ay markaasi boobaan hantida qaranka. Waxaana kula jira qoyska sidoo kale dad kale oo ehelada ka agdhow madaxweynaha ah oo ku qabiil iyo ku xigta ah iyo xubno kale oo asxaabtiisa ah. Ujeedka ugu weynna waa in dhul danguud oo qaarkood dadka shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ay deganaayeen, qaarna lasoo warinayo inayba horey u gateen, sida muwaadiniinta qaarkood ay sheegayaan, loo bedelo xarumo ganacsi oo gaar ah. Waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sawirada, laakiin tan ayaa dib u xasuusinaysa ummadda Soomaaliyeed 2013-kii tallaabo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas oo uu waddanka madaxweyne ka ahaa, islamarkaana dhulkii Aadan Cadde Airport, dhul ballaaran oo ka mid ahaa dhulkii ee markaasi airportku lahaa, intuu qabsaday dad barakacayaal ah oo Soomaaliyeed oo masaakiina ka saaray, deetana sheegay in dhul danguud uu yahay sidaa loo xifdinayo. La ogaa wixii guri iyo fillo iyo dabaq laga jeexday wixii intaa ka dambeeyey oo xubno iyo ashkhaas iyo dad shakhsiyaad ah ee hantidii danta guud ay ku tagrifaleen, isaguna uu saxiix madaxweyne 29-kii ee, daawadayaal, bishii sagaalaad ama Sebtembar sanadkii 2013-kii uu kusoo saaray warqad uu sheegay gurigaas inay dowladdu soo ceshanayso, guryaha dhulalkaas inay dowladdu soo ceshanayso, danta guudna loogu qabanayo, balse markii dambe la ogaa meeshii ay mareen. Warqadaas aan dib ugu laabana, daawadayaal. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2013 ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray warqad uu saxiix madaxweyne uu markaasi kusoo saxiixay oo digreeto ah, taas oo ku aadanayd in markaasi dhulka Aadan Cadde Airport dhulalkii u dhowaa, isagoo ugu marmarsiyooday qodobo uu sheegay amni ahaan iyo sidoo kale u baahnaashiyo ay dowladdu u baahan tahay arrimo caynkaasa. Waxa uu yidhi warqadda ka soo baxday waxay ahayd markuu arkay ayaa la yidhi qodobka 18aad xarafaha B iyo C iyo sidoo kale farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Markuu arkay ayaa la yidhi qodobka 97aad farqada koowaad iyo qodobka 100aad xarfaha A iyo D ee dastuurka meelgaarka. Markuu arkay warqadda ee markaasi soo baxday 29-ka bishii sagaalaad 2013 kuna saabsan soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka, markuu tixraacay, waa Cabdikariim Xuseen Gule xilliga, markuu tixraacay in loo baahan yahay in la sugo nabadgelyada garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde, markuu waxa ay dhaheen tixgeliyey in markaasi loo qabo baahi aada u weyn in la sugo nabadgelyada dalka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray xeerkan. Waa madaxweynaha. Qaybta koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2013, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeer dib lagula wareegayo dhulalka ku yaala wadada iyo agagaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, kuwaas oo ay horay u lahayd dowladda Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya si qasab ah ayaa layidhi dib ugula wareegaysaa si dan guud ah ee qaran, sida uu qabo qodobka 26aad farqada labaad dastuurka meelgaarka ah ayaa layidhi, daawadayaal. Qodobka labaad ayaa lasii faahfaahiyey. Ka saddexaad micno badan nooma sameynayso. Dhulka dadka rayidka laga saaray oo dadkii barakacayaasha iyo dadkii masaakiinta intaasoo qoys ahaa laga saaray, dhul danguud hadduu noqon lahaa maxaa naga bi'i lahaa? Waxaaba waa u cududaari lahayn. Walow dhul danguud xataa marka laga dhigayo dhulkii danta guud oo hore oo dowladdu soo ceshanayso ay tahay shacabka inaysan dayicin meel dejiso dadka danyarta masaakiinta, haddana dhulkii wuxuu noqday dhul dad dhareegsan oo hantida ummadda Soomaaliyeed si kasta u boobay ay kusii dhereeg dhacsadeen oo filooyin iyo dabaqyo iyo adduun laga jeexay. Dulmigii mid la mid ah ayaa 10 sano kadib, 2003 bishii sagaalaad, waa 10 sano kadib, 2023 baa ku jirnaa, ayaa maanta, daawadayaal, lagula kacay dad shacab ah oo masaakiin oo gobolka Banaadir ku dhaqan. Sawirada aa ujeedaan waa dadkii oo guryihii alaabahoodii laga soo saaray, booliis loo adeegsaday, khasab lagu soo saaray. Sawiradahan kalena waa naqshadaha qayb habka loo dhisi doono oo Xasan Sheikh iyo kooxa uu horboodaya u dhisi doonaan. Haddaba warqad ka soo baxday madaxweynuhuna dabcan qayb ka yahay, waxaa weeyaan warqad ka soo baxday waxaa loogu yeeray bangiga. Waxaa lagu yidhi ku taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ujeedo amarka saarid guryo. Tixraac warqadan codsiga ee ku saabsan aan idhaahdee ku taariikhaysan 11-ka bisha labaad, waa February 2023, ujeedadu ay tahay codsi bannayn dhulka bangiga dhexe xafiiska Buula Xuubey, degmada Wadajir, oo ay soo qortay xafiiska garyaqaan guud ee dowladda. Hadda waxaa la farayaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ee warqadani sida tooska ugu socoto in aad ka saartaan dadka degan guryaha bangiga dhexe.
Bangaariyo meesha loo yaqaano ee ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xafiiska Buluxwe. Sidaa darteed waxaa lagu markaasi adkeynayaa in aad ka saartaan dadka degan guryaha bangiga dhexe. Waa yaab. Isla durbadiiba waxaa la helay naqshadaha, naqshada hadda quruxda badan ay ujeedaan daawadayaal, iyo baarkinada iyo waxaan moolal iyo ganacsiyo ayaa laga dhisi rabaa. Naqshadii ayaa xataa banaanka usoo baxday. Marka la dhammaystiro dadka masaakiinta oo la saaray oo 3000 oo qoys in ka badan ah marka la saaro ayaa waxaa la rabaa in naqshadahaas noocaasa laga dhigo. Xamar waxay dhibano u tahay hogaamiye daacadnimada ka fog, 70 jir aan khayr lahayn oo ummadda Soomaaliyeed inuu boobo iyo inuu dhaco maahan aan weji kale lahayn. Madaxdii nabad iyo nolol oo uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo sidoo kale taageerayaashii nabad iyo nolol ayaa sida fiinta uga qayliyey. 5 sano in ka badan ayuu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay talada waddanka. Maamooyin laga oysiinayo iyo dad laga qaylisiinayo iyo dad alaabtoodii bannaanka loo dhigayo iska badaa 3000 iyo dhowr boqole. Hal maalin ayaa mid ka mid ah iskoolada magaalada Muqdisho waxaa dhacday in dhinac laga dumiyey koox burcada oo dhulka sheeganayay. Durbadiiba tallaabo sharciga waafaqsan degdeg ayaa laga qaaday, booliis ayaana loo diray, wixiina waa laakiyay, ayagina waa la kala cayriyey. Maanta in dadka shacabka ahaa dhulalkii degnaayeen qaarkood cadeymo keenay, sabarloogooyin iyo dukumentiyo intii dowladda kacaanka ay jirtay dhulalkan shaqaalihii xilligaas ee bangiyada ka shaqeynayay, dowladda u shaqeynayay, inay qaarkood contractyo ku qaateen oo paymentigii iyo habkay u bixiyeen lacagihii ayay cadeymo soo bandhigeen. Wallaahi runtii waa wax aada looga xumaado. 10 sano kadib, 2013-kii, wixii oo kale inuu sameynayo Xasan Sheikh. Dhulalkana la rabo dad gooniya in daar ay ka jeexdaan, guri dan guuda dad shacab hadday deganaayeen oo laga saarayo oo dan guud loogu sii faa'iideynayo. Dadka shacabka ahaa in dhulal la dejiyo weeyaan, dadka shacabka ahaa in la daryeelo weeyaan. Dad dhibaataysan oo qarax, burbur, muxuu ahaa, qaxar intaasoo sano ku jiray, in dhulalkii ay ku jireen oo qaarkood ay gateen si xooga looga saaro inta boolis loo adeegsado, wax la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqaynaa shacabka gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh, waxaan ugu baaqaynaa dadka ka damqanaya dadka dhibaatada loo geysanayo in banaanbax degdega, isu soo baxyo waaweyn in la sameeyo, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan tuugada ah waxa ay wadaan laga hortago dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa ayaan leenahay. Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Dadkan Soomaaliyeed dhibaatada aad ku haysid ee dadka caasimadda ku dhaqan hoogayba aad badaysid iyo sida aad u burburinaysid, sida aad u galaysid, Ilaahay wuu kaala xisaabtami doonaa. Maanta booliis inta loo adeegsaday shacabkii ayaa alaabtoodii bannaanka loogu soo daajiyay. Runaantii waa waxa aad baa uga xunaa. Dadka qaar baa guryo ka dhistay, dhulalka gatay, filooyin uga jeexan yihiin, awood baa loo sheegtay. Haddii dulmi uu sidaa u jiro, goormaa dowladnimo la gaaraya? Haddii cadaalad darro sidaa u jirto, goorma dalkuni dadkani Soomaaliyeed dowladnimo gaarayaan? Daawada, sidaa u aragtid muuqaalka, fikirkaaga dhanka hoose siina faafi fadlan oo asxaabtaada looda.